Sharci dejiyaasha Soomaalida Mareykanka ayaa cambaareeyay go'aanka Ilhaan Cumar looga saaray Guddiga Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Sharci dejiyaasha Soomaalida Mareykanka ee ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa cambaareeyay tallaabada Ilhaan Cumar looga saaray xubinnimadii Guddiga Arrimaha Dibadda ee Koongareeska. Sharci dejiyaashan oo soo saaray bayaan wadajir ah ayaa go'aankan ku tilmaamay fal cunsurinimo ah iyo islaan nacayb ah. In Ilhaan Cumar loo diido shaqada Guddiga Arrimaha Dibadda waa fal cunsurinimo ah iyo islaan nacayb, waayo aragtideeda Muslim soo galooti iyo qaxoontinimo waa mid ay wadaagaan malaayiin Mareykan ah oo aan ku jirno iyo dad badan oo ay matasho, ayaa lagu yiri bayaanka. Sharci dejiyaasha Soomaalida waxay sheegeen Ilhaan Cumar in ay bartilmaameed u ahayd xaalado cabsi leh iyo weeraro islaan nacayb ah ilaa xitaa ka hor inta aysan xafiis ka qabanin Washington. Waxay sheegeen in xisbiga Jamhuuriga ay kaga xun yihiin Ilhaan Cumar ku jiritaankeeda Guddiga Arrimaha Dibadda sababtoo ah jinsigeeda iyo haybteeda, waxayna intaasi ku dareen in ay kala kulanto hanjabaad. Xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ayaa Ilhaan Cumar ka saaray Guddiga Arrimaha Dibadda Khamiistii, iyagoo tix raacaya hadallo hore oo ay ka sheegtay Israel. Balse xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in go'aanka GOP uu ahaa mid bareer ah oo lala beegsaday haweeney Muslimada madow ah.